Doonin marka loo eego dagaaladii hore u dhex maray dowladahan. Waxaa jiray maalmahan dambe is-eedeen ku saabsan Bakistan iyo Hindiya, gaar ahaan fatahaadii xooganeed ee ku dhufatay dhulka Bakistan oo lagu eedeeyey in Hindiya ay sabab u ahayd arrintan, islamarkaana ay furtay weliba si kas ah biyo xireenno si ay u baabi'iso shacabka Bakistan iyo weliba sidoo kale dhulka Bakistan. Haddaba sidoo kale waxaa jiray, sidaad la wada socoteen, khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay dowladaha Maraykanka iyo weliba Hindiya. Trump wuxuu u muuqdaa markan in uu xiisad abuurayo, islamarkaana madaxa isku gelinayo labadan dowladood. Trump waxa uu ku eedeeyey Hindiya furista biyo-xireennada iyo sabab u noqoshada daadadka Bakistan. Baraha bulshada waxaa lagu faafiyey muuqaal muujinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhex sugan Aqalka Cad, isagoo ka hadlaya fatahaadihii Bakistan ee ku dhuftay dhammaadkii bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, isagoo sheegaya in sababtu tahay Hindiya oo furtay biyo-xireennada Kashmiir. Muuqaalkan ayaa noqday mowduucii ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada, waxaana dib u faafiyey akoono badan oo u arkayay in uu yahay hadal yaab leh oo muujinaya shirqool ay Hindiya ku sababtay daadad ku dhuftay Bakistan iyo dhimashada tobanaan qof ilaa iyo hadda. Sheekadu waxay ka bilaabatay muuqaal baahsan oo lagu daabacay baraha TikTok Isniintii lasoo dhaafay, kaasoo muujinaya Trump oo ku jira qolka Oval Office, isaga oo sida uu muuqaalka uga muuqanaya ula hadlaya saxaafadda kana hadlaya fatahaadihii dhowaan Bakistan ku dhuftay. Waxa uu leeyahay Hindiya ayaa furtay biyo-xireennada Kashmiir, taasina waxay sababtay daadad ku dhuftay Bakistan. Doodu kuma istaagin muuqaalkaasi la faafiyey oo keliya, balse waxay u gudubtay qulqul faalooyin ah oo ka dhacay baraha bulshada. Qaar ka mid a isticmaalayaasha waxay arkeen muuqaalka in uu caddeyn u yahay shirqool ay Hindiya maleegtay si ay Bakistan ugu daadiso, ugu burburiso biyo kaabayaasheeda dhaqaalaha, iyaga oo ku baaqay in Islaamabad ay qaado jawaab deg deg ah oo adag. Kuwo kalena waxay u arkeen in Trump laftiisu marin habaabinayo dadweynaha, islamarkaana muuqaalka loogu talagalay kicinta xiisadda iyo wiiqidda xasiloonida. Xitaa qaar ayaa u tallaabay in ay ku dhawaaqaan in ay dhinac la safan doonaan Hindiya haddii ay halis la kulanto, taasoo muujinaysa kala qaybsanaan halis ah oo uu abuuri karo muuqaal noocan oo wakhtiga xasaasiga ah uu sii daayo Trump. Muuqaalkan waxa uu yimid xilli uu soo baxaya hadal uu siiyey wasiirka qorsheynta Bakistan Ahsan Iqbaal warbaahinta Reuters, isagoo sheegay in xogta ku saabsan qulqulka biyaha oo Hindiya la wadaagi jirtay aysan Bakistan ku imaan si deg deg ah ama si faahfaahsan. Waxa uu yidhi: "Waxaan si ka wanaagsan u maareyn lahayn xaaladda haddii xog fiican nala siiyo. Haddii heshiiska biyaha webiga Indus uu si buuxda u shaqayn lahaa, waxaan awoodi lahayn in aan yareyno saameynta noocani ah." Markii la baaray wakhtiga kulanka iyo isku xirka fatahaadaha iyadoo la adeegsanayo raadraac muuqaal, waxaa la ogaaday in muuqaalka la faafiyey asal ahaan uu ka yimid 30-kii May ee lasoo dhaafay, markaas oo Trump Aqalka Cad kaga qayb galay shir saxaafadeed uu kaga hadlayay cunaqabateynta Shiinaha iyo wax ka beddelka sharciyada ganacsiga iyo canshuuraha, isaga oo aan waxba ka sheegin Bakistan ama fatahaado. Xagasha laga duubay muuqaalka la faafiyey waxay si buuxda ula mid tahay muuqaalka asalka ah ee ay warbaahinta Maraykanku soo daabacday xilliga, mana jiro wax hadal ah oo ku saabsan Hindiya, taas oo si cad u beeninaysa sheegashooyinka la faafiyey ama hadalka Trump. Kooxdu waxay sameeyeen baaritaan farsamo iyagoo adeegsanaya qalab lagu garto been abuurka muuqaalada. Natiijooyinkana waxay muujinayaan in muuqaalka loo badinayo inuu yahay mid saxa, halka wararka qaarna ay leeyihiin muuqaalka Trump waa mid been abuura. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, muuqaalkan maadaama la baahiyey ama uu yimid bishii May, fatahaaduna ay dhacday Agosto, inay taasi ahayd qorshe ballaaran oo Maraykanka uu wax ka ogaa, oo ah in Hindiya ay ku dagaalami doonto dhanka biyaha, islamarkaana ay biyo ku furayso Bakistan. Haddaba Bakistan markaa ra-iisul wasaaraheeda iyo wasiirkeeda arrimaha dibadduba hore ayay u hadleen. Waxay sheegeen in tani ay tahay dagaal cad oo lagu soo qaaday Bakistan, islamarkaana iyaguna ay bixin doonaan jawaabo cad oo waaweyn. Laakiin jawaabahaasi waxa ay yihiin ilaa iyo hadda cid sheegtay ma jirto amaba waxa ay noqon doonaan, balse waxaa loo badinayaa Bakistan inay dagaal qaadi doonto. Geesta kale, Shiinaha waa la isku arkay. Bakistan iyo Hindiyaba waxa ay kulamo kala duwan la qaateen Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Labada dal ee cadowga isku ah mid walba waxa uu u muuqdaa in uu isku diyaarinayo dagaal ballaaran oo midka kale uu la galo. Warbaahinta TASS ee Ruushka waxay xustay, iyadoo soo xiganaysa mas-uul Ruush ah, in Moscow ay wadahadallo kula jirto New Delhi si ay uga qaadato nidaamyo cusub oo gantaalada difaaca cirka S-400. Madaxa hay-adda federaalka Ruushka ee iskaashiga farsamada ciidan, Dimitri Shugaev, waxa uu yidhi: "Hindiya waxay horay u lahayd nidaamka S-400. Waxaa suuragala in aan ballaarino iskaashiga dhankaas. Taas macnaheedu waa inaan geynayno Hindiya agab cusub ama nidaamyo cusub. Hase yeeshee weli waxaan ku jirnaa marxaladda wadahadalka." Hindiya waxay heshiis la gashay Ruushka sanadkii 2018. Heshiiskaas wuxuu ku kacayay 5.5 bilyan oo dollar si ay u hesho shan nidaam oo S-400 ah, iyadoo sheegtay in ay ugu baahan tahay si ay uga hortagaan khataraha kaga imaanaya dhanka Shiinaha. Si kastaba marka, keenista nidaamyadaas ayaa dib u dhacday dhowr jeer, waxaana la filayaa in Ruushku uu labada unug ee ugu dambeeya u gudbiyo Hindiya.
Sanadka 2026-ka. Indiya wuxuu cadaadis ka haystaa dhanka Maraykanka maadaama uu kusoo rogay canshuur fara badan. Lama garan, lama oga halka ay ku dambeyn doonto iyo in ay Indiya u tanaasuli doonto, maadaama ay China u baahan tahay, kolkii horena uu cadowgeeda ahaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa page-ka inaad subscribe noo saartid, like iyo share-kana aad meel fog ka tuurtid. Barnaamijkiina waa naga intaa. Mahadsanid.